Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idinaga daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale haanu hawada idiin soo marino. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenkiisa oo loo doortay caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kulan dardaaran iyo ducaa madaxtooyada waxa uu kula yeeshay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iska dhex doorteen maanta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u noqon lahaa mid si hufan uga wada shaqeeya horumarinta magaalada Hargeysa, tayeynta adeegyada bulshada iyo ka jawaabista baahiyaha kala duwan ee shacabka, iyagoo isku duuban oo wada jira. Ugu horreyn, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, taliyaha ciidanka booliiska, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, meeyarkii hore caasimadda Hargeysa oo halkaas ka hadlay, ayaa bogaadiyey hogaanka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa. Waxay sheegeen in shaqo badani u taallo xubnaha la doortay oo ugu horeysa midaynta golaha deegaanka ee Hargeysa. Si gaara taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayey oo ciidanka booliiska Somaliland tan iyo xalay ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
Dee xilku wuxuu u yaalaa ciddaa xeerku uu siiyey. Marka deegaan laga hadlayo, golaha deegaan hadduu 17, hadduu 13 yahayba, iyagu yaallaa. Beelana shaqo kuma leh, reeruna inay galaan maaha. Wixii masqaala darada wax yar hadday yimaado, waa qof la bedelayo, qof kale lagu bedelayo. Waa labada laba qofoo magaaladii reer Hargeysa. Marka in reera la kiciyo, lasoo geliyo, xeerarkeenu waa qorayo dee caddeynay. Waxaa leeyahay xildhibaanku wuxuu ku waayo karo xilkiisa, waxaa ka mid a xilkiisa maaha xubinnimada, wuxuu ku waayo karaa xitaa qoran.
Dalkeennu waa nabad, Ilaahay baa mahad leh, caasimadduna waa nabad. Xalayto ilaa shalay runtii ciidanka biliisku aad buu u shaqeeyey, isagoo sugaya amniga bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ee caasimadduna aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Shaqadaa aynu qabanaynayna wuxuun baynu u gudanaynay uun waajibaad qaran oo ayna saaran ayuu ahaa.
Waxyaabaha looga baahan yahay ee u taalla labada oday ee cusub ee horena golaha uga tirsanaa, horta waxaa la doonaya inay daweeyaan ayaa horta la doonaya. Waxaa laga doonayaa in khilaafka yaree sokay intii aanu iman siday ahaan jirin inay ahaadaan baa horta laga doonaya. Arrin badan iyo talo badan baa u taalla, walaalnimo iyo wadajir baa u taalla, waa la kala qaybsamay.
Marka ugu horeysa, anuu xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiyaan ahoo, waa markii koowaad intaa xilka naga hesheen aan halkan imaadee. Hambaliyo madaxweyne, social media mooye toos hambaliyo. Run ahaantii maanta shaqada weyn ee qabsoontay, inta halkan fadhidaaba mas'uuliyad bay ku lahayd, way shaqeeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka hogaaminayay, taliyaha bileyska, wasiirka dowladaha hoose iyo intii dusha kala shaqeynaysayba iyo dhammaan intii xildhibaanada ka soo qeyb gashay. Annaga shaqo badan baa noo taala oo ah golahayagii iyo intii naga maqnayd inaanu midayno, oonaan maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka kusii dayn, anigii Cabdikariinna ka shaqeyno oo shaqada aanu dhammayno, shaqadii magaaladana insha Allahu tacaala loo dhaqaaqo.
Meerka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdirasaaq Wiiwa iyo meerka hore Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey doorkii xukuumaddu ay ka qaadatay inuu si nabdoon u dhaco kalfadhigii lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda Hargeysa, xilkana lagaga qaaday meerkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa. Si gaara maayir Cabdirasaaq Wiiwa ayaa tilmaamay in hogaankooda cusub ay hawl culisi u taallo, isagoo xusay inay aaminsan yihiin inay ka bixi karaan haddii eebba la qabto.
Hawshii saaka inoo qabsoontay dadaal badan bay dowladdu ka gashay, hawl adag bay ahayd, laakiin waxay ahayd mid loo baahnaa in la qabto, waktigeediina lagu Qabto kuna guuleysatay dowladdu, waad ku ammaanantahay madaxweyne iyo wasiiradaadu. Hawsha noo taalla anagu haddaanu nahay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka waa hawl aada u culus, waa hawl aada u adag, laakiin waxaan aaminsanay inaan ka bixi doono, waxna qaban doono, Ilaahayna nala qaban doono.
Waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa in saaka kal fadhiga noo qabsoomay. Waa xuquuq iyo awood dastuurku xeerku siiyey walaaladeydii markii horeba ay doortay. Waxaan uga mahadnaqayaa inay markii horena 5 sano ay doorteen, maantana igu yidhaahdeen amaanadanu kuu dhiibnay, inoo soo celi. Aniguna si kalsooniya oo niyad samiya ayaan u aqbalay, waana ku faraxsanahay. Wasiirkayga dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkana waxaan uga mahadnaqayaa inay xuquuqda xeerku siiyey mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa inay u ogolaadeen inay practice gareeyaan, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Dowladnimadeenna way u wanaagsan tahay in xeerka lagu shaqeeyo, oo marka xildhibaanadu intooda badani ay dalbadaan in ka fadhi aan caadi ahayn loo qabto, in loo qabto.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa maayirkii hore, maayirka xilka wareejinaya iyo mas'uuliyiinta cusubba kula dardaarmay inay xoogga saaraan midaynta, meel u wada jeedinta iyo wada shaqaynta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay xoojiyaan isku duubnida xubnaha golaha iyo adeegidda danaha iyo baahiyaha dadweynaha caasimadda. Waxaa sidoo kale ku booriyey inay mudnaanta siiyaan horumarka magaalada, bilicda caasimadda iyo adeegyada bulshada, isagoo Eebbe uga bariyey inuu ku asturo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa hoosta ka xariiqay in dhismaha iyo gudashada xilalka qaranka heer deegaan iyo heer qaranba aanay kala lahayn muxaafid iyo mucaarad toona, balse ay tahay waajib iyo mas'uuliyad wadareed inay wada saaran. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u sheegay in hogaaminta caasimaddu ay uga baahan tahay isku duubni, waayeelnimo iyo dareen midaysan. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay una bogaadiyey duqii hore ee caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka doorka odaynimo iyo biseylka siyaasadeed ee uu ka qaatay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda dalka ee Hargeysa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way noqonaysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hogaamiso si hawshiina aad u gudataan. Waxaad doorateen meyer moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa si nabadgelyaa oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga waa la way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno duqa magaalada, Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qof isa saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo faransa ayna faransa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan, markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta xanaftii yarayd wixii dhexdiina ha ahaato.
Ka maydha haddii ay idinku iska maydha. Keligeeda lama hadlay inta joogta halkan, inamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareeda dhexdiina dhameeya, meeyarada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meerka cusub iyo meerka ku-xigeenkuna dadaala ka galaan, midnimadiina soo celiya. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqota. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidna cidina idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda ah waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaan leeyahay, idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay, ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa, amnigeegna inaynu ilaalino. Waxay noo soo maanta ummad la istiraafay baynu nahay, in kalena waan suganaa insha Allah, waan ducaysanana. 18 Mayna waa maalin qaran, way noo soo socotaa, maalmaha ka hadhay. Ummadda Somaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay aanu diyaargalowno.
Dacasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo habmaamulka wanaagsan u furay agaasimayaasha iyo isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi oo uu weheliye agaasimaha guud Sheekh Ayaale Xasan Axmed ayaa maanta tababar ku saabsan hogaaminta iyo habmaamulka wanaagsan u furay agaasimayaasha waaxyaha iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta aqoonta iyo xirfadaha hogaamineed ee mas-uuliyiinta wasaaradda, sare u qaadida nidaamka maamulka iyo xoojinta isla xisaabtanka shaqo. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo furitaankii tababarka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in agaasimayaasha waaxyaha iyo isuduwayaasha gobolada dalku yeeshaan aragti midaysan, karti maamul iyo hanaan shaqo oo waafaqsan baahiyaha
Ujeedada ugu muhiimsan ee aanu shirkan iyo tababarkan aanu u qabanaynaa waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa, loo dardargelin lahaa adeegyada wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay bixiso, oo runtii ah dee adeega ugu muhiimsan ee dalkan maaragtaa loogu baahida badan yahay, oo ah adeega diinta, maadaama shacabkeennu Somaliland uu yahay shacab 100% muslim ah. Waa in goob kasta laga helaa adeeg diimeed oo hufan oo dhexdhexaad ah oo tacliintiisii wata oo cibaadadiisii wata, waa in goob kasta laga helaa. Saa daraaddeed wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii waxaa naga go-an in xarumaha gobollada ee wasaaraddu ay shaqeeyaan oo si firfircoon ay u shaqeeyaan, hay-adaha kale ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba ay ka dhex muuqdaan, la jaan qaadaan. Marka runtii tababarkan iyo shirkani ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waan ku ammaanayaa waanaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Ayaanle iyo howlawadeennada kale ee maaragta wasaaradda sida xirfadda leh ee aada iyo aadka u habaysan ee loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay shirkan iyo tababarkan. Aad iyo aad baan maaragta ugu ammaanayaa, aadna waa ugu mahadsan tahay mudane agaasime.
Tilmaamaya laba qodob. Kow, shirkeennani wuxuu daaran yahay hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa oo gobol kasta aynu ka nimi.
Sidoo kale heer qaranna ay joogaan oo agaasime waxeedadii noola joogaan iyo wasiirkii iyo agaasimihii. Waxaa laydinka doonaya tababarkan loo qabanayaa, midhaha laga rabaa waxa weeye hadhow toole gobolladii aad ku noqoteen iyo xafiisyada aad joogtaan in laga dareemo shaqada iyo tababarkaa laydin sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, in laysla jaan qaado wasaaraddu, in laysla jaan qaado heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, in laysla jaan qaado, taana iyadana waan u sameynay. Sidoo kale istaraatiijiyada shaqo ee la dejiyey iyadana in la raariciyo oo dadka la gaadhsiiyo, taana iyadana qorshe waxa weeye iyadana qorshihii la diyaariyey ee 5ta sano, 3da bilood, 6da bilood, qorshahaana iyadana inaynu isla jaan qaadno oo sidii loo fulin lahaana aynu waxaa jaanis laydiin siin doonaa insha Allahu in adinku hadashaan, iska discussion inaynu samaysaan, tala soo jeedin la sameeyo, wixii wax ka bedeli kaabis u baahan inay wax ka bedeshaan. Madaxda wasaaradda iyo madaxda hay'addan waxa weeye ururkan inay wacyigelinayaan, iyaguna waxay noo samayn doonaan, way jaanis way idin siin doonaan. Cidda inayna tababaraysaa waa tababarayaal xirfadu leh oonu tijaabinay horena daa usoo aragteen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu shaqadaas baaxadda leh iyo aqoonta aa qaadataan inaad hortay. Qofku waxaa la yidhi markuu doonayo inuu wax barto waa inuu dhegaha raariciyo, waa inuu qofkaa fiiriyo, waa inaanu ka kicin, waa inuu noodgaraystaa. Marka noodka aynu haysanno waxaa la doonaya inaynu noodgaraysanno, hadhow tonana aynu ku fulinno meelihii aynu ka nimi iyada aynu ka fulino siyaasadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddanka ku hogaaminaya oo wadajir iyo waxqabad. Innaguna taasaynu ka shaqaynaynaa in ummaddana wadajirkoodana ilaalino, bulshadana aynu wax u qabanno. Marka taasaa loo baahan yahay adinku inaad ka shaqaysaan.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ah ayaa doortay maayirka iyo maayir ku-xigeen cusub.
Wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto, cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka. 9, 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirasaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxay si rasmi u doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, kuwaasi oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo sidoo kale Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, oo markaasi noqonaya maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka. Fadhi aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaana lagu doortay labadaasi mudane, waxaana xilkii laga qaaday maayirkii hore caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Khadar Nuur. Waxaana xilka qaadista maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa mudane Mooge iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Khadar Nuur ku dhawaaqay tirada xildhibaanada ee xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Cadaad.
Saasuu ku ansaxmayaa. Markaa waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday sagaal xubnood, waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. 10 baa fadhiya, sagaalka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ee Khadar Axmed Cumar.
Geesta kalena, xilka qaadistaasi kadib maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ee kalfadhiga ka soo xaadiray oo tiradoodu dhammayd 10 mudane gole deegaan ama xildhibaan ay u codeeyeen maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda. Waxaana ku dhawaaqay natiijada Codaynta guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Brofesor Maxamed Axmed Cadaad.
Duqa caasimadda waxaa u codeeyey inay doortaan. Marka hore duqa caasimadda waxaa murashax u noqdo, yidhi waxaa murashax u noqonayaa Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Codkii aanu gelinay 9, 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirisaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa. Ku-xigeenka caasimadda noqdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Yaan ogolayn? Yaa diiday? Yaa ka aamusay Aadan Jaamac Xaddi inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa? Yaa ka aamusay duq ku-xigeenka caasimadda Hargeysa? Waxaa murashax ahaa oo noqday ku-xigeenka duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaa u codeeyey sagaal xubnood, I mean 10 xubnood, inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto, cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka caasimadduna ma jirto. Sidaasuu ansax ku yahay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska itixaamaadka qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco kula kulmay maamulayaasha dugsiyada magaaladaasi Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kulan muhiima la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa bareefadka ah ee magaalada Burco. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah oo khuseeya tacliinta iyo ardayda, waxaana ugu horeyn furay guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac.
Waxaa qorshaha ku jirtay in lala kulmo maamulayaashii iyo macallimiintii, maadaama ay yihiin qaybtii fulinta, ay yihiin siyaasadda waxbarashada qaranka fulinaysay. Kulankan saasuu daaran yahay. Waa kulan labada dhinacba ka furan. Idinku wixii aad xog haysaan iyo wixii su-aalaaba, waayo haddii ardayguna su-aal qabo, macallinkuna su-aal buu qaba, moogta iyo maamulkuba.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa dhankooda talooyin muhiima u soo jeediyey farayna maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco, iyagoona u sameeyey macalimiinta ballanqaadyo muhiim ah.
Waxaa muraadka iyagu ahaa inaanu ogaano xaalaadka ardayda, macalimiinta, maxaa barolmaysa jira, imtixaankiisa lagu diyaar garoobaya. Meelaha qaarkoodna wacyigelin baanu dee ka wadnayo. Dee macallinka xiisadiisa lagama eegto. Waxaynu ognahay macallinku cashar kuu dhigo imtixaankiisa lama eegto, u ilaashadaa. Laakiin waxaa mashaakila imtixaankii inuu wareego ama imtixaankii fasal 20na inuu macallinku ilaalin kari waayo. 20 arday oo meel ku soo fadhiya, macallinka tababarani wuu garanaya waxa ka socda meesha. Macallinku il dheer buu leeyahay, wuu garanayaa fasalka markuu 30 mirir ku jiro axwaasha iyo ardaydu say u fadhiyaan iyo kuwa wax doonaya iyo kuwa wax badan baa uga baxaya. De waxaa inagu waajiba carruurtii tartankoodii inaan xalaalayno oo bislayno, oo ardaygii dadaalay dadaalkiisa muuqdo, kii aan dadaalayna dee dadaal-la'aantiisa inay muuqato. Innaga inta inaga saaran, xili naga saaran yahay macallimin ahaan, waxa weeyaan inaynu soo saaro ardayga tabiciisa, aan u ilaalino oo soo saarno. Sideen ku soo saaranaa? Seen wax ku ilaalin karnaa? Xafiiska imtixaanaadku xirfad wuxuu u leeyahay imtixaanka meel la raaciyo birta u horreysa qabataa.
Wasaaraddeenu wasaarad wanaagsan oo khayr badan oo qiimo leh. Dalkeeni baynu shaqaynaynaa, ubadkeeni waddankaynu soo saaraynaa. Awalba waa tabcayn, waanu soo marray iskuullada xaaladdeeda, waanu soo marray iskuullada xaaladoodana wixii laga qaban karo oo dhab ah in laga qabto. Waxaan la yaabay oo aad maskaxdayda geli weyday qaar hay-adoo lala joogaa ku yidhi saacad walba waxaa loo roob baa da'ayo, dabeyl baa ayaa iskuulkii jikada, maxay dadka kale uga qaadi weyday baa ku yidhi. Waay maxay ula carari weyday baa ku yidhi gurigaa Ducaale iyo Faarax iyo Jaamac. Dee waxa weeye waa tayo darro. Iskuulladana waynu ilaashanay lahaa, haddaad dhisaysa waynu ku dabagelayna. Hadday cidi waxay noo dhiso dugsiga dhexeylu lahaa laboratory lahaa helaan inuu laboratorygeedii helo, library laga helo oo taala aad iyo aad baan awood u saarayna ugu dadaalayna. Dowladdana waxaanu la tegayna insha Allahu tacaala in iskuullada, dugsiyada waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu inay ciidankii labaad tahay dugsiyada
Publiga ah waa inaynu soo celinaa, guddiyadii la soo celiyaayo aynu la kaashanayna. War iskaa waxu qabso, wax nagula dhisa oo wixii nagala dhiman waryaa laga daalile, waryaare halkaas haddaa seexateen taana war ku wacyigelina. Waxaanu kala inay dowladoo keliya lagu hadlayle, horta aynu horta bal soo kicino. Manhajkii dib baa loogu noqonayaa insha Allahu tacaala. Gacanta waxaa lagu hayaa dugsiyada hoose dhexe, manhajka sekondariyada waynu ku noqonayna, manhaj generaala oo adag oo wax tari kara, oo ardaygu marka uu secondariga form four saa uga baxo, shahaada qaato, uu dee qofku hadduu kamisiis yahay wixii uu dee garan karo oo samayn karo. Macallimiinta iyo ciidamada iyo dadka aqoonta leba koonfur baa loo qaadi jiray, bedelku way lagu socon jiray. Yani dadku wuxuu ahaa reer Somaliland way ka sarreeyeen dadka reer koonfureedka xagga tacliin ahaan, way ka sarreeyeen xagga aqoonta, nimankaas ciidamadii way ka aqoon sarreeyeen, wax walba way ka sarreeyeen runtii marka laga hadlayo. Ilaa iminkana iyagu way khasbayaane, inagu standardkeena tacliinteena wanaagsan.
Kulankani ay la qaateen wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa bareefadka ah ee magaalada Burco ayaa qayb weyn ka ah dardargelinta waxbarashada ardayda iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada magaaladani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay xuquuqda haweenka ee dastuurka dalka.
Waxaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta horumarinta wadaniyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland tobabar ku saabsan xuquuqda haweenka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaaday. Tobabarkaasi oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo hay-adda Plan International. Tobabarkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo fahamka bulshada, gaar ahaan haweenka, ee ku saabsan xuquuqda dastuuriga, kaalinta haweenka ee hoggaanka dalka iyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka haweenku ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo go'aan qaadashada qaranka. Munaasabadani waxaa daha furay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenku waa lafdhabarta ugu muhiimsan iyo tiirdhaxaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dastuurku wuxuu siiyey muhiimo badan iyo mahaam badan oo si gaara u xusay, kuwaasoo ay ka mid yihiin waa qolada qura amba cidda qura uu dastuurku si gaara u xusay. Haweenka Somaliland sidoo kale dastuurku wuxuu sheegayaa taariikhdii halgan ay ku lahaayeen dibudhiskii iyo halgankii Somaliland. Dastuurku wuxuu siiyey dhammaanba rag iyo dumarba mid siman oo loo simayo oo cadaalada, marka laga reebo arrimaha shareecadu mid walba midka kale wixii ay u gaar yeeshay mooye. Haweenka Somaliland waa dadka ugu badan ee codeeya. Maadaama yihiin dadka ugu badan ee codeeyana, waxaa fiican inay noqdaan dadka ugu badan ee la doorto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee lagu soo casuumay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowlad walibana inbay soo gaarsiisay. Haddaanu nahay anagu dowladdan cusub ee uu garwadeenku ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allah xifdiye, wax badan ayuu haweenka u qabtay. Wixii kalena waa u soo wadnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye haweenku inay istaageeraan oo iyagu isgarab galaan oo maaragtay ile waxa codeeya ee nin walba soo saaraa waa haween.
Inanta ama gabadha reer Somaliland marka ay ogaato xuquuqda uu dastuurku siiyey, runtii waxay helaysaa saacad ama waxay ku tixraac ay ku gorgortanto xuquuqda ay u leedahay in la doorto, inay waxbarato, inay hanti yeelato.
Meel looga soo wada jeesto in habluhu waxa ay inaga mudan yihiin ay helaan. Dalkan censuskii ugu dambeeyey haweenku 51% bay noqdeen. Xil kastoo dalkan laga qabanayo haweenku waa inay 51% helaan.
Dastuurka Somaliland waxa uu si cad u damaanad qaadayaa sinaanta, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, iyadoo haweenku ay leeyihiin xuquuq buuxda oo dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in haweenku helaan aqoon iyo wacyi ku filan.
Waxaynu nahay haween baynu nahay, bacdamaa baynu u soconno meel sare halkay raggu gaadhayaan, bacdamaa baynu doonayno. Ma kala lihin xisbi, ma kala lihin shaqsi, waxaynu nahay gacan keliya oo walaalaa. Gacanteena baanaynu wax ku goosanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, biidnillaahi kariim.
Insha Allah, haddaynu nahay haweenka, anigu kolley gobolkan Maroodijeex baan ka taaganahay. Inanta keliya waxaan ahay reerkoogu sii daayey ee cumaamadaha saaray ee waxaan ku idhi ay u tanaasuleen, ay sharaxeen, inantaasaan ahay kolley.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka, xafiis baan leeyahay, wuu idiin furan yahay, waan idinla shaqaynayaa. Wiiggii maalinta Arbacadaan idin arkayaa, intii isoo haleelaysa ee ii imanaysa.
Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay, maanta haweenkii way soo baxeen, waa inaad fartiina ugu codaysaan oo aad soo saartaan hablaha musharaxiinta ah ee gobol kasta ka sharaxan.
Dastuurkeennu xuquuqo badan buu dumarka siiyey. Dastuurkeennu wuxuu runtii ku baysgaraysan yahay diinteenna Islaamka rukumadeeda. Xuquuqo badan buu dumarka siiyey.
Dumarkana in priority-ga la siiyo, reerka inaan iska soo sharaxdo xisbiyadu waa inaanay ka qabanin oo aqbalin ee ay diidaan.
Keliya waxay naga maqan inagu dhexdeena inaynu ololaha qaadno oo aynu ku dhaqaaqno. Derbi baa la ii sheegaa mar walba, derbi derbiga waan sababtaa tawci ku weegay baan idhahdaa, meel walba derbi baa haweenka dul taagan. Waxaan usoo bareeray inaan derbigaa la sheegayo duqeeyo.
Qodobada kale ee daawadayaal wararka idinku haynana waxaa ka mid ah.
Iyadoo guud ahaan dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland ay isu diyaarinayaan xuska sanad guurada 18-ka Mey, halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Secondary School Biyo Dhacay, waxaa dabaaldeg sameeyey ardayda dugsigan ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Munaasabaddan waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabaddan dabaaldega ardayda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ay dhallinyartu isku diyaariyaan xuska 18-ka Mey.
Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa inaan u mahad celiyo ardayda qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Maanta waxaynu fadhinaa maalin qaran. Maanta waa maalin ku suntan wadnaheenna, xididadeenna iyo dhammaan xusuusaheenna oo maalin ku suntan weeye. Maalin aynu ku barbaarinno qofkeenna dhashay iyo ilmaheenna yar ilaa intuu ka gaboobayo weeye. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan bahda Sheekh Cali Ibraahim, maamul iyo macallimiin iyo administrationba, dhammaanteed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan ka soo qayb qaadatay, xafladdan quruxda badan agaasintay, meeshan aadka u wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aynaan isku tiirsanayn, haddii aynaan wada shaqaynaynin, quruxdaas maanta kumaynaan fadhinayn. Markaa maanta qurux kastoo iskuulka ka muuqata, qurux kastaoo ardayda ka muuqata, waxaan aad iyo aad ugu celinayaa aan ugu mahad celinayaa macallimiinta. Wax kasta, waxqabad kastoo wanaagsan oo aan sameeyo, kow waxaa ka mid ah oo hirgeliyey macallimiinta.
Geestooda waxaa munaasabaddan ka hadlay ardayda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, marti sharaf kale iyo fanaanada Sahra Halgan oo iyaduna halkaasi waanooyin uga soo jeedisay ardayda.
Aniga iskuulkan biyo dhacaygan dee Sheekh Cali Ibraahim baa imika loo bixiyey ayaa uulada layga qoray. Iskuulka laydhaa imika magac kale loo bixiyo ma garanaye, Waraabasalaan oo markaa cusbaayo la dhisayey ayaa ardaydii lagu wareejinayey halkan laga qoray. Marka uuladaydii aanu halkanaan ka dhigta iskuulka dad badan baa soo maroo ka mid ahay. Waa ta walaashay Fadxiya, iyadu waa hoose dhexe intaba.
Cadowga Xamar ka soo qalanle waxaan leeahay, maalmahanba buuq iyo cadsuban maqlayo, misna qayladhaan baa meeraysa suuqee. Ismaluuqa Xamar yaal marka waaban maayo, malbaluushka jaro ayaad miciin bidaysaan. Soomaali madashani, Soomaali madashani ka markhaati weeye, muruq taagma haysada yaad muquuninaysaan. Maandeeqanaa simay, maantana ka faagtee, maxaad iga guraysaan?
Waa maalintaynu Somaliland u hiilinayna weeyaan. Innaga oo hiil keliyin baa laynooga baahan yahay. Somaliland hadiyad maama laynaguma siin, kaadoo laynooguma soo xidhin. Dheecaankeenni iyo dhiiggeennii ayay Somaliland qabtaa. Somaliland rag baa u dhintay, idinkayduna wada laaleeg.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada ayaa geestooda ka hadlay, waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen in ay si weyn isugu diyaariyaan xuska 18-ka Mey.
Somaliland dhuuxa.
Inaad qalinka ugu hiilisaan qarankabaa arday muhiima, inaad caalamka ku dartaan Somaliland baa idiin muhiima, inaad caalamka bartaan baa idiin muhiima, inaad noqotaan aqoon-yahanada caalamka wax laga weydiiyo ee wax ku soo kordhiya, ee sayniska wax ku soo dara, ee tiknolojiyadda wax ku soo dara. Idinka halgankiinu waa kaa kii laydinku soo halgamayay, wuxuu ahaa inaad kaa aynu gaadhno. Maanta haddaan laynoo soo halgami lahayn oo kuwii dhintay Allah u naxariistay dhiigga u soo daadiya maanta inaga hooseeya ayna saa soo yeeli lahayn, maanta halkaa nabad kumaynaan fadhineen. Anigayga iminka guddoomiyaha hadlaya, wax allaala waxaan Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaaliya maqalkeeda mooyaane aan ka garanaya ma jiro. Daasad baanu ku soo fadhiisannay, saasaan wax ku soo barannay, saasaa waxna lagu baray. Waxaanu doonaya idinkuna halkay kasii amba qaadaan, insha Allah. Waddankeenni sanadkanna muxuu kaga duway sanadadii kale? Waa waddan la aqoonsan yahay, meel kasta waynu u tegaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Aad baan idiin salaamayaa, madaxda u horeeyo guddoomiyaha gobolka waxbarashadu. Ardayay, maanta 18 Maydani maxay kaga duwan tahay 18 Maydii kale? Yaa ii sheegaya? Iyo aqoonsiga soo maaha? Halkudhigeennuna muxuu ahaa? Adkaysi iyo aqoonsi. Maxaynu leenahay? Happy 18 May. Waktigoo yar, cadceedda oo kulul, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay Hargeysa aynu guud ahaanba intaas kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland. Anigii asxaabtii kale kala qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono war ka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.